الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله walaalayaal, galabtii sidii lagu ballansanaa waxaa masjidkan insha Allahu tacaala ka dhici doona muxaadaro laba qaybood isugu jirta insha Allah. Muxaadarada labada ciwaan ay ka kooban tahay waxa ay kala yihiin towxiidka iyo fadligiisa, iyo in towxiidka la taxqiijiyo qofka markaa fadaa'isha uu ku helayo hadduu towxiidka taxqiijiyo, iyo qaybta labaad oo didka towxiidka ah oo ah shirkiga iyo khuduurada iyo khatarta uu leeyahay. Waxaana la soconnaa aasaaska diinta iyo dacwada nebigeennu inay ka bilaabatay wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Marka towxiidka dhegaysigiisa iyo maqalkiisa iyo xaadiridiisa mar iyo labo iyo saddex iyo afar maahane waa waxaan tiro lahayn, qofka muslimkana uu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Muxaadarada labada qaybood u qaybsan, qaybta koowaad insha Allah waxaa yeelan doono Sheekh Sahal biidni illaah, qaybta labaadna waxaa yeelan doono Sheekh Cabdilkaafi. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Sahal kelimadiisa inuu ku hormaro isagoo ka hadli doona mowduuca towxiidka biidni illaahi tacaala. Falyatafadal shaykhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا وقبل كل شيء، الله سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh nicmooyinka farada badan ee la soo koobi karin oo nicmatu tawxiid, nicmatulislaam ay ugu waaweyn yihiin, Allahna siiyey, lagu galladaystay. Nicamta Allah uu ummadda ku galladaystay wax la soo koobi karo ma aha haddii buuq iyo qalin loo qaato. Wax aan garanayno nicamta Ilaahay iyo waxaanan garanaynin inta waa iskugu jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay kol kastaahiba nicmooyinkiisa in looga mahdiyo oo looga shukriyo. Towxiidka marka laga hadlahayo, sida sheekha uu sheegay, waa mowduuc aada u ballaaran, maxaa yeelay waa manhajkii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam ay ku furfuranhayeen dacwadooda. Maxaa yeelay maa min nabiyin ma jiro oo la soo diray ilaa dadkiisa waxa ugu horeeya oo uu markaasi ugu baaqayay waxay ahayd ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah keligiis caabuda ummad yahay, idiinma ahaanin macbuud xaq lagu caabudo oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka Allahaas ayaa mudan in keligii la caabudo, kownuhu khaaliqan wa raasiqan wa mudabbiran. Marka maadaama mowduuca ambiyada Ilaahay dacwadoodii ay ahaayeen kuwa ku bilowda oo ku furfurta meeshaas, ahmiyada towxiidka uu leeyahay ummadda muslimkaana uu leeyahay ayaa kaaga soo baxaysa. Maxaa yeelay waa miiraadkii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laga dhaxlay iyo ambiyadii ka farcantay. Marka wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa bunay ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxaa marka ayaddaas ka mid ahaa qaybteeda dambe, ayadda ku xigta, am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt. Nabiyullaahi Ibraahim Kelimadaas towxiidka ah wuu dardaarmay Yacquub calayhi salaam laftigiisa oo Nabiyulaahi Ibraahim ka farcamay oo awoowo u ahaa. Markii uu ilmihiisii, wiilashiisii uu la kulmayey, wuxuu ku yidhi ee geeridiiba ay ku soo xaadiraysay: "Maa tacbuduuna min bacdii?" War maxaad caabudaysaan gadaashayda? Anigu waan socdaa, adduunyadaanna ku baaqi noqon maayo. Maxaad iiga haraysaan oo iga dambaynaysaan oon isku ogaanaa ood caabudaysaan? Wiilashiibuu sidaas weydiiyey. Markaasay si wada jir ah, iyagoon ka leexanin, waxay yidhaahdeen: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida." Waxaad nagu ogaataa, aabbow, ood markaan kaaga dambaynaynaa Allah keligiis inaan caabudayno, Allihii adiga aabbayaasha macbuudkiisa ahaa ay caabudayeen, Ibraahiima iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Ambiyadaas eed adiga ka soo farcantay Ilaahay caabudayeen, Allahaas keligiis yaad nagu og tahay oon caabudayna, saasaan isku faaruqaynaa, ilaahan waaxida. Wa naxnu lahu muslimuun, annaguna waan u hoggaansamaynaa Allahaas ilaaha yani markays ay caabudayeen ambiyadaas ayaan annaguna u hoggaansamaynaa, isku dhiibaynaa, amarkiisaan fulinaynaa, wixii uu naga reebay ayaan ka haraynaa, dhinaca uga leexan mayno. Sidaasaad nagu og tahay, ayay yidhaahdeen. Marka tawxiidka sidaas ayuu wuxuu ku yahay mid dadka dhammaan Allah uu amray subxaanahu wa tacaala. Dadka dhammaantood Ilaahay uu amray iyagoon kala harin ummaddu, keeda carabka ah iyo keeda cajamiga ah iyo keeda midabka cad iyo keeda midabka madow, dhammaan dadkoo dhan si wada jir ah Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkaas sidaas ambiyada ay u dardaarmeen, kaas ayuu Allah amray subxaanahu wa tacaala, laga bilaabo cahdigii Aadam calayhi salaam ilaa aakhiri albashar, basharka ugu dambeeya ee bani Aadam ku abtirsado, Aadam ku abtirsada oo nafta ay ka baxayso, in uu ku dhinto towxiidkaas. Sidaas ayaa Ilaahay iraadadiisa sharciga ah amarkeeda sidaas ayay keenaysaa. Sidaasuu Ilaahay uu amray si guud ummadda in ay ku kala tegin Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, inay keligiis caabudaan, inaysan ku kala tegin. Sidaas darteed ayaa Allah wuxuu leeyahay subxaanah: "Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum." Dad yahow, Rabbigiin caabuda. Ucbuduu rabbakum waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ummaddii u amrayo, Allaha idin abuuray. Marka Ilaahay wuxuu ku mutaystay cibaadada inuu khaaliq yahay, inuu abuuray ummadda, basharka asaga inuu abuuray, isagoon meel uu kaga dayanhay aysan jirin, cid kaga horraysay aysan jirin, Allah inuu keligiis uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waaladiina min qablikum, iyo ummadihii idinka horreeyey Allaha abuuray inuu yahay. Allaha marka inuu khaaliqaas yahay wuxuu ku mutaystay in keligiis la caabudo ayuu ku mutaystay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay basharkii wax maanta dhihi kara anaa wax ku leh, anaa abuuray ma jirto. Marka haddaysan jirin oo xaggaas markaasi dadkii markaa aysan jirin cid markaa bashar inuu bashar abuuray sheegan kartaahi, ama cid kale inay basharkan abuurtay aysan sheegan karin, Allahaas markaa wuxuu mutaystay in cibaadada keligiis loo gaar yeelo. Nicamta Ilaahay farada badan oo kala duwan ee Ilaahay uu u yasiray, u leyliyey basharka iyo bani aadamka, nicmooyinkaas farada badan ee waxa samada ka imaanaya iyo waxa ardada ka soo baxaya, masaalixdii ummadda, ardadii oo gogol laga dhigay oo la fidiyey, oon buuro laga dhigin, meel godan dhammaan aan laga dhigin, laakiin meel u qalanta, noloshii u qalanta Ilahay uu ka dhigay subxana wa tacaala. Qofka nool si uu u noolaado iyo meel uu ku noolaado Ilaahay uu u diyaariyey ardada. Haddii uu geeriyoodo, meel lagu aaso Ilaahay uu diyaariyey ardadii. Wixii uu calaf ahaa oo u cuni lahaa, yani Xoolay cuni lahaayeen iyo waxay bani aadam uu cuni lahaa, intaba Ilaaha soo saaray ee biyahaas, dhibicdaas roobka ee samada ka imaanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkeeda uu ku soo saaray. Ood arkaysaan biyuhu inay yihiin hal nooc, hal nooc oo biyo madow ah, laakiin waxyaalaha Ilaahay ku soo saaray ardada marka laga hadlaayo ay aad u kala duwan yihiin, miro kala duwan oo kala nooca oo dhadhankoodii uu isku mid uusan ahayn, yacni inta xajmigooda uu leeyahay aysan isku mid ahayn, bidhaantooda iyo suuradeeda aysan isku mid ahayn. Waxaasoo dhan waxaa lagu garanhayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Waxaa lagu garanayaa Allah inuu yahay mid ka mudan keligiis cibaadada ayaa lagu garanayaa. Waxaasoo nicam ah Allah subxaanahu wa tacaala masaalixdanada wuxuu noogu diyaariyey inuu yahay Allaha mudan inaan keligiis caabudno weye. Sidaas ayaa Ilaahay noogu leyliyey caza wajal. Marka cuquul aan ku garanno waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo leyliyey oo noo yasiray ayaa Ilaahayna siiyey, waa nicmo gaara waayo. Xayawaanka Ilaahay naga mid dhigin, waa naga duway haddaan basharna. Cuquul baa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, cuquushaas oon wax ku kala saaranayn daarka iyo naafica, waxa wax dhibka leh, waxa wax taraya aan ku kala garanayno oon ku kala soocanayno yaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Xaqii iyo baatilkii aan ku kala soocanayno yaa Allahna siiyey subxaana wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay marka ashyaadoo dhan annaga dartanada uu u abuuray. Shay ma jiro ilaa masaalixdanadaa ku jirta, ma arkayso, manaaficdanadaa ku jirta. Caqligaas marka haddii Ilaahay uu ilaaliyo oo waxyaalaha hawada ah uu raacaya laga ilaaliyo, mukhaalafada sharciga ah caqligan laga ilaaliyo, asalka waxaa caqligan uu ku baaqi noqonayaa in uu xukumka Ilaahay keligiis uu leeyahay, amarka inuu Allah keligiis leeyahay subxaana wa tacaala, cibaadada inuu Allah keligiis leeyahay. Intaasaa marka caqliga uu soo bambaxaya. Caqliga marka intaas yuu u soo bambaxayaa, maxaa yeelay alaa lahu alkhalqu waalamr. Yaa iska leh abuurista? Yaa iska leh tasarufka? Yaa iska leh koonka? Yaa ku tasarufa? Yaa wuxuu doono tagsiiya oo dhaafiya koonkan? Yaa wuxuu doono ku soo kordhiya? Yaa ku tasarufa? Allah weeye subxaana wa tacala. Cid kale ma laha, cid kale tasarufkaas ma laha. Marka tawxiidka marka laga hadlahayo waa asalka ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey ay tahay in la taqriiriyo, in la qiro oo qofka uu qiro ay tahay weeyaan. Waxaasoo dhan oo nicam ah kala duwan waxaana loo abuuray yaa iyada ah tawxiidkaas weeyaan, inaan Allah keligiis caabudno oo cibaadadii noocyadeedii kala duuneey inaan Ilaahay u sarfinno xaggiisa oon u leexino. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu koonkan u abuurayba ay tahay. Sidaasuu rusushan ku soo dejiyey, sidaas ayuu Ilaahay yani usoo diray rususha ku soo diray oo kutubta uu ku soo dejiyey subxaanahu caza wajal. Wma arsalnaa min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma soo dirin rasuul rususha Allah ka mid ah ilaa haddaan soo dirno waxaan la soo dirnay oo ummadda uu sheegayey oo loo waxyooday laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga mooyaane. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha u soo diray inay ummadda ay baraan cibaadada inuu Allah keligiis leeyahay subxaana wa tacaala, Allaha waaxidka ah, Ilaahaas inuu cibaadada keligiis leeyahay. Intaasay markaa rususha ugu baaqayeen, laa ilaaha ilaa ana facbuduun, aniga keligay waxida oo i caabuda. Sidaas ayaa lala soo diray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Dhammaan Ilaahay wuxuu si xaqa u soo diray oo u soo bixiyey rususha, wuxuuna Ilaahay la soo diray an icbudu Allah, Allah keligiis caabuda ummad yahay, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka dheeraada. Macnaheeda waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waxay faa'iidaynayso ihbaatka iyo nafyigii, aayaddaas sidaas u faa'iidaynaysaa. Cibaadadiina la faray Ilahay keligiis inaan caabudno, wixii Ilaahay ka soo haray inaan cibaado u sarfinana waa nagala reebay. Wajtanibu taaguut, altaaguutu maa cubida ligayr illahi fahuwa taaguut. Wixii Ilaahay hayrkiis la caabudo oo la Baryo oo markaysaa istiqaatadii la weydiisto, isticaano la weydiisto iyo kaalmo weydiisto, la tala saarto, rajo laga qabo, waxaasoo dhan Ilaah baa iska leh. Haddii loo leexiyo cid kale, camalka inuu burayo iyo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofkan Ilaahay wuxuu lahaa ma uusan siinin, xaqii Ilaahay uu iska lahaa ma uusan siinin. Waxa Ilaahay keligiis uu yani awoodo, khalqigiisa uusan awoodin, aan loo ogolaanin khalqiga Ilaahay ilaa Ilaahay mooyaane, in dadku markaasi ay u leexiyaan cid kale waa arrin aan la ogolayn weeyaan. Marka tawxiidka yaa waxaa ka dambaynaya waajibaadka oo dhan, waxay ka dambaynayaan oo ay ku dhisan yihiin qofkani inuu Ilaahay horta waxido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu u gaar yeelo. Takaaliifta iyo waxyaalaha lagu kalifay basharka iyo bani aadamka iyo jinka waxay ku dhisan yihiin ay u laabanayaan dhammaantood cibaadatullaahi waxdah, Ilaahay keligiis in la caabudo yay dhammaan u laabanayaan. Xuquuqda iyo waajibaadka waxay cuskanayaan arrinkaas ayay cuskanayaan. Walidaalika tawxiidku waa acdamu maa amara Allahu bih, waxa Allah uu amray ummadda waxa ugu weyn weeyaan. Nusuustii hadda aan soo ogaanayna arrintaas aad iyo aad ayay markaa uga caddahay wey. Marka in loo gaar yeelo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada, arrinkaas waa arrinka ugu weyn oo Allah khalqigiisa u amray weeyaan. Tawxiidka lafdiga la yidhaahdo iyo lafdiga cibaadada la yidhaahdo, labadaasna bimacnaa waaxid weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Kullu cibaadatin fi lqur'aani fahuwa tawxiid." Cibaado kastaahi oo Qur'aanka lagu sheegay waa tawxiid. Marka cibaado haddaad maqasho waxaa oo Ilaahay keligii ha la caabudo weeye. Qur-aanka haddaadba ku aragto tawxiid ama cibaado, waxaa weeyaan shay waaxida weeyaan. Waxay ka hadlayaan labadaba Ilaahay in loo baraxtiro cibaadada Ilaahay, cibaadada in loo baraxtiro oo camalkii loo baraxtiro, sidaas ayay ka tarjumayaan. Marka qofka marka inuu yidhaahdo, marka tawxiidka la sheego, altawxiidu aliqraar biana Allaha huwa alkhaaliqu alraasiqu almuxyi almumiitu almudabbir, inuu intaas ku kaaftoomo macna tawxiid ma uusan ma arkaysaa gudanin qofkaas. Marka inuu qofka u yidhaahdo Allah waa khaaliq, waa raasiq, waa midka wax irsaaqa, waa midka wax abuuray, waa midka wax dila, waa midka wax nooleeya, waa midka maamulka iska leh, intaas qofka inuu ku kaaftoomo, laakiin cibaadadii Ilahay u amray laga waayo, sidaas qofka Islaam ku noqon maayo. Ilahay cirkaa isagaa abuuray, isagaa Ilaahayna abuuray, maamulka isagaa iskale, isagaana irsaaqa, isagaana dilaaya, isagaana noolaynaaya. Intaas basuu qofka iskaga ekaaday, intaas basuu qiray Ilaahay waa jiraa, waa sidaas midka noo abuuray, waa midka waxa noo yasiray, intaasuu iskaga ekaaday. Cibaado waa laga waayay. Ilahay uma sujuudayo, uma soomayo, zaka ha sheegin, wixii cibaadada ah kala dhahay waa sheegin, ma lagu hayo, ma lagu hayo arrinkaas. Marka qofkaas janno Ilaahay ma arkaayo, naarna kama badbaadahayo. Maxaa yeelay wixii loo abuuray ma laga helin. Ilaahay waa raasiq, Ilaahay waa khaaliq, intaas kuma filna qofka, ma ku filna intaas inuu iska yidhaahdo, kuma filna intaas. Gaalada xataa way og yihiin, sida Qur-aanka iyo nusuusta ku cad aan arki doonno, way og yihiin. Wayna markii su-aashaas la weydiiyo, khaaliqa waa kuma, raasiqa waa kuma, muxyi, mumiit, mudabbir, Allah ayay leeyihiin. Laakiin meeshay ku dhumeen maxay ahayd? Cibaada laga waayo. Allaha sidaas ay u qiraayaan, war Allahaas keligiis caabuda, waa diideen. Ma arkaysa, waa diideen arrinkaas, ma aysan aqbalin. Marka sidaas ayaysan islaamkii ku soo gelin arrinkaasna. Marka mid islaamka lagu soo gala ma aha. Marka qofka waa inuu intaas ku kaaftoomin oo tawxiidkii markaa uu sidaas marka uusan u laqbaynin weeyaan. Marka qofka waa inuu ogaado waxa loo abuuray in ay tahay intaas mid ka guda weyn oo ah cibaadada. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni ma aanan abuurin, insi ma aanan abuurin, ilaa inay i caabudaan baan u abuuray. Keligay inay ii waxidaan cibaadada kaasaan u abuuray ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaas waa arrinka Ilaahay uu koonkan noo keenay oo intaasoo umuuro ah uu noogu yasiray oo noogu leyliyey oo wax badan oo masaalixdanada ah iyo wixiina anfacaya aan ku qabsanayno weeyaan. Marka tawxiidkaas sidaasa, marka in sidaas marka loo qiro Bani aadamka inteeda badan waa u badanta, maxaa yeelay qof caaqil oo caqli leh ee dunidanba soo maray ee ictiqaadsan ma jiro aaminsan in samaawaadkan sarreeya iyo cirarkan yani iyo dhulalkan in markaasi bashar uu leeyahay oo cid kalean ilaah ahayn ay caabuday. Caqli qof kuma soo dhacayso, xitaa gaalada ma arkaysa. Ma soo marin taariikhda qadiiman wa xadiidan kuwa yidhi basharkaan anaga abuurnay, ma dhicin. Waxaa ugu horreeyey wax inkira cibaadada Ilaahay oo dadkii ugu horreeyey ka mid ahaa, waa lagu sii horreyey, lakin waxaa ka mid ah dadkii hadda markaasi horreeyey, waxaa ka mid ahaa Fircawn. Fircawn wuu diiday inuu qira arrinkaas, balse badelkeedii wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa", anigaaba macbuudkiinnii ah. Nimankii markaasi wakhtigaas dhulkaas Masar markuu xukumaayey, Qibdiyiintii iyo nimankii reer Banu Israa'iil, ayuu wuxuuba ku yidhi markii uu daciifsaday, oo waxaa ka horreeyey siduu Alla leeyahay: "Fastakhafa qawma fa adaacuuh." Markii hore caqligii buu ka xaday, siduu been ugu waday iyo barbagaando ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey. Markii dambe heer wuxuu gaarsiiyey inuu ku qanciyo inuu isagu macbuud yahay. Haddaan meelaha soo fiiriyey, cid kaloo ilaah idiin ah ma jirtuu yidhi, anaa rabbigiin ah. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, maa calimtu lakum, idiinma ogi macbuud anigaan ahayn. Sidaasuu u akhriyey. Markii uu daciifsaday oo cuquushoodii uu xaday oo been uu ka dherjiyey, ilaa ummadda haddii been lagu shubo oo barbagaando lagu shubo oo dicaayaad diin looga dhigo, way fasakhmaysaa, cuquushaa ka tegaysa, wax xunoo dhan ayay u daciifaysaa, wax xunoo dhan bay iska qaadanaysaa. Waxay noqonaysaa markaa ardo khasba ah, ardo barwaaqa ah oo baatilka aqbasha yay noqonayaan cuquushaas. Marka sidaas ayuu u galay Fircawn, wuu dullaystay kolkii hore. Markuu arkay inay dulloobeen oo cuquushood ay baaba'day oo wax matarayaal ay yihiin oo wax kastoo loo sheegay ay aqbalayaan, ayuu marka arrintan markaa u soo jeediyey: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Laakiin arrinkaas xaqiiqo dhab ah kamaysan ahayn. Arrinkaas waxaa ku radiyey markii uu dood la galay Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam oo uu yidhi: "Masxuur baa tahay, nin sixran baa tahay, nin saas ayaa tahay." Muxuu yidhi Nabiyulaahi Ciise Muuse calayhi salaam? "Laqad calimta maa haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalard, laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalard." Fircawn, imaqal buu yidhi, dhab ahaan waxaad og tahay ood ogsoon tahay inuusan soo dejin aayaadkan, aayaadkii sagaalka ah ee mucjizaadka ah ee lagu xoojiyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, oo ushii iyo gacantii ay ka mid ahayd. Sagaalkaas aayadood oo mucjizaadka ah oo nebinimadiisa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam lagu xaqiijinaayo oo ummaddan ay arkayso, oo asaga laftiisa uu ka mid yahay dadkii la tusay qaybo ka mida mucjizaadka, yaa wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaam: "Fircawn, waxaad og tahay inuusan soo dejin aayaadkan ilaa rabu samaawaati walard, Allaha samaawaadka abuuray iyo ardada abuuray maahaane cid kale inaysan soo dejin. Fircawn, waad og tahay," buu ku yidhi. Arrinkaas marka wuxuu ku radiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tajaahulkiisa, sida uu iskaga jaahil dhigaayo xaqiiqada runta iyo wuxuu aaminsan yahay. Maxaa yeele aayaddii fii suurati Naml: "Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin." Markii aayaadkii ay u yimaadeen, mucjizaadkii, mubsiratan weliba iyadoo markaasi muuqato waadix ah ee la tusay Fircawn iyo qowmkiisii, waxay yidhahdeen: "Waa sixir waxan." Laakiin Alla wuxuu leeyahay: "Wajaxaduu biha", mucjizaadkaas iyo aayaadkaas way diideen, jaxdi bay ku sameeyeen. Jaxdina waxaa loo isticmaalaa bay culimmadu leeyihiin qof wax yani wax yaqiinsan oo wax og laakiin beeninaya yaa jaxdiga loo isticmaala, jaaxid baa qofkaas la yidhahda. Marka wajaxaduu biha, iyagoo og bay diideen aayaadka. Wastayqanatha anfusahum, laakiin nafafyaalkooda arrinkan way yaqiiniyeen, way yaqiinsan yihiin, yaqiin iyo hubaal yaa qalbiga kaga jirta. Laakiin maxaa ku xambaaray?
Dulman wa culuwan, saasuu Rabbi leey subxana wa tacala. Waxaa ku xambaaray waa cinaad iyo madaxadayg, xadgudub iyo dulmi iyo issaramarin ay xaqa iska saramarinayaan. Dulman wa culuwan, sidaasaa ku xambaartay Fircawn iyo qowmkiisii inay markaa inkiraan waxay dhab ahaan u ogyihiin. Nabiyullaahi Muuse inuu nebi yahay xaqiiqa oo saaxir uusan ahayn way ogaayeen. Aayaadka iyo mucjizaadka Allah inuu xaggiisa ay ka yimaadeen way ogaayeen, laakiin way diideen. Arrinkaa waxaa ku xambaarayna dulman wa culuwan weeyaan. Laakiin Allah aayadda qaybtaas dambe cuquubadii ku dhacday ee mid kastoo mufsidiin ah oo xaqa beeniya, aayaadka Ilaahay inkira, ka hor yimaada, xujo been ah kaga hor yimaada, waxa ku dhaca ayuu Ilahay noo sheegay. Eeg baa la yidhi caaqibatu mufsidiin waxa ku dhacay markii dambe, meeshuu u dambeeyey Fircawn iyo intii markaasi uu duubsaday waan garanaynaa, waan la soconnaa. Sidaas marka si la mid ah nimankii Quraysheed ee rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu ka soo dhex saaray ee nasiibka u yeeshay inuu ka soo dhex baxo Muxamed ibnu Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam, way ka hor yimaadeen. Kufaaru Quraysh way ka hor yimaadeen. Laakiin marka la weydiiyo Allah subxaanahu wa tacaala, arrinkaasi ma aysan beeninaynin. Waatuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay. Marka la weydiiyo oo Nabiyullahi Maxamed weliba aad weydiiso, yaa samada iyo kor yaa idinka irsaaqa oo roobka yaa idiin soo dejiya, yaa hantay oo iska leh maqalka, aragyada yaa iska leh, yaa waxa nool wax dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool yaa ka soo saara, yaa maamula yani oo maamulka iska leh, waman yudabbiru alamr, talada yaa iska leh, yaa tasarufka koonka yaa iska leh? Shan su'aalood weeyaan. Maxay leeyihiin? Fasayaquuluuna Allah, fasayaquuluuna Allah, saasay leeyihiin. Jawaabtaasay bixinayaan, Allah bay leeyihiin, cid kale ma siinayaan. Laakiin Allahaas intaas bay u qirayaan, keligiis caabuda, way diideen. Maxaa ku xambaaray? Dulman wa culuwan, waddadii Fircoon weeyaan. Waa dulmi iyo culuw, xadgudub ay xadgudbaayaan, xaqa ay ka dheeraanayaan, iyo madaxa yani kibir, isla weyni, xaqa ay iska weynaysiinayaan. Intaasaa ku xambaartay arrinkaas. Marka shuuciyada maanta joogta iyo gaalada maanta joogta way og yihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay midkan samada taagay ee dhulkan fidiyey ee abuuray. Ma sheegayaan, laakiin meel ay u raraan haddii la weydiiye ma laha. Waddadii Fircawn iyo kuwii Quraysheed ay waddadooda kama leexan karaan. Laakiin maxaa u diiday inay Allah keligiis caabudaan? Maxaa ku diray Ilaahay caza wajal? Maxay u taagayiin habeen iyo maalinba inay ummadda ka duwaan Ilaahay, inay keligood caabuddo ummadda, oo fisqiga iyo fasaadka iyo gaalnimada ugu horseedayaan oo ay u fududaynayaan dadka? Fisqiga iyo fasaadka iyo gaalnimada iyo shirkiga maxay ugu fududaynayaan? Dulman wa culuwan. In kale waa dulman wa culuwan, dulmi iyo xadgudub iyo iska saramarin, xaqa iska saramarinayaan. Sidaasaa markaa ku xambaaraysa qof kastee Soomaaliga ah ee maantay laftigiisa Allahna caabudaya, dhinac Ilaahay ka caabudaya, dhinacna intuu qabri tago dad dhintay oo yacni mawaad ah oo amwaad ahoo tegay oo dhintay intuu tago, waa idin maqlayaan, way idin ajiibayaan, dantiinna u sheegta, wax kasta u sheegta dhahaya oo af Soomaali ku hadlaaya. Allah keligiis in la caabudo oo cidda wax ajiibaysa asaga uu yahay. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa ayay akhriyaan, way fasiraan. Laakiin maxaa ku xambaaray? Waxaa ku xambaaray cinaad iyo culuw iyo dulmi baa ku xambaaray, wax kale ma. Way og yihiin Allahaas keligiis inuu yahay midka in mudan in keligiis la caabudo, midka haddii la baryo oo qofka mudarka la dhibaato geliyey baahidiisa marka uu sheegto Allaha ajiibaya ee u soo degdegaya inuu yahay, ee maqlaya ee ajiibaya, inuu Allah keligiis yahay, cid kaloo cid dhimatayna aysan maqlaynin, hadday maqashana aysan ajiibi karin, way og yihiin. Ma arkaysa qof hadduu dhinto, hadduu nabi yahay, yaa ka fadli badan Nabi Maxamed alayhi salaam? Nabi haddii uu yahay, malag haddii uu yahay, wali saalix haddii uu yahay, hadduu nool yahay, haddii uu dhintaba cibaada ma laha. Allah.
Iskale cibaadada noocay ku abtirsataba cibaadada Ilah baa iskale subxana wa tacala. Baryadaa ka mid ah oo meesha nimankii qowmu Nuux, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, waxay meesha ay ku fidnoobeen oo gaalnimada ay kaga dhaceen, waxay ku fidnoobeen oo guluwi ay ku sameeyeen dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa. Halkaasay ku lumeen, waana qolada bilowday shirki bilowday weeyaan. Halkaasay ku dhumeen, ma arkaysa? Marka qof haddii mawduucaas marka sheekhaaba iskale yaan kusii dheeraanin, laakiin macnaheeda waxaa weeyaan ummadda muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay waa in aysan meel kale u leexinin, aysan u sarfin weeyaan. Allahaas marka sidaas marka wuxuu u mudan yahay nicamtaas farada badan iska leh in keligiis la caabudo ayuu mudan yahay weeyaan. Cibaadada Ilaahay iyo towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala haddii qofka uu la yimaado oo uu xaqiijiyo cibaadada iyo towxiidka, waxa uu helayaa waxay tahay inuu Ilaahay ka badbaadiyo min kulli shar, shar dhammaanteed inuu Ilahay ka badbaadiyo subxana wa tacala. Shirki iyo bidac, fisqi iyo fasaad, waxaasoo dhan baa Ilahay ka waardiyeynaya oo uu ka xifdinaya subxaanahu caza wajal. Maxaa yeelay Alla wuxuu leeyahay markii dadka ahlu tawxiidka ah, mu'miniinta ah ee camalka saalixa la yimid Ilaahay uu tilmaamayay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dadka mu'miniinta ah ee inta in la rumeeyo ay tahay Allah ugu horeeyo rumeeyey, iimaankoodiina aanan ku dheehin dulmi, maxay leeyihiin? Ulaa'ika lahum almnu. Allah wuxuu leeyahay waxaa u ahaaday dadkaas camalkoodii Ilaahay u barax tiray, waxay leeyihiin ammaan, waana la hanuuninaya aakharo, adduunyadana waa la hanuuninaya, xaqaa lagu hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan yaa Ilaahay qaadsiinaya weeyaan. Marka ammaanadaas waa ammaano dhinac kasta gelaysa weeyaan. Ilaahay waa xifdinaya, waa ilaalinaya. Xadiidkii saxiixaynka ee Cubaadat ibnu Saamit rasuulka uu ka wariyey ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, rasuulka wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofka qira oo yaqiiniya oo rumaysta alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, isagoo Rabbi keligiis ah oo Ilaahay mooyaane cid kale aanan marka cibaado siinaynin een la wadaajinaynin, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, rumaysan oo yaqiininaya Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam addoonkii Allah inuu yahay, rasuulkii Allah inuu yahay, suubanihii Ilahay uu soo dirsaday uu yahay. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam sidoo kale inuu yahay kelimadii Alle, Nabiyullahi Ciise calayhi salaam ee uu ku tuuray Maryama oo Jibriil loo sii marsiiyey, jannada inay xaq tahayna rumaysan, naarta inay xaq tahay rumaysan, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Intaas qofkii laga helo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday jannadiisa. Allah inuu gelinayo jannadiisa yaa ballanqaad Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Fadliga tawxiidka ayay arrintaasna ay ka mid tahay. Waxa lagu helayo adduunyadii haddii ammaan iyo sacaado lagu helayo, aakharana waxaa lagu helaya jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka arrinkaas waxyaalaha markaasi ugu muhiimsan weeyaan. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadiina sharaf iyo cizo Ilaahay uu kugu nooleeyo, haddii aad ma arkaysaa cabsato iyo haddaad ammaan ku sugan tahay, haddaad caafimaad qabto iyo haddaad jiran tahay, haddaad walwalsan tahay, haddaad faraxsan tahay, intaba xaqa Ilaahay lagama leexdo. Marka arrinkaas qofka iska suga ee rusushii Ilaahay rumeeya, ee jannada xaqnimadeedii inay jirto rumeeya, naarta xaqnimadeedii rumeeya, Ilaahay jannadiisa ayuu gelinaya subxaana wa tacaala calaa maa kaana min alcamal, weliba waxa ahaaday oo camal ah ee ka dhacay iyadoo jirto. Riwaayad kale waxay ahayd: adkhalahu Allahu aljannata min ayi abwaabi aljannati amaaniyati shaa. Sideedda albaab ee jannada ayaa la leeyahay midkaad doonto ka gal. Inta loo wada ballaqo yaa leeyahay waxaad ilaashatay cibaadadaadii, tawxiidkaadii baad ilaashatay.
Ma arkaysa amarkii Ilaahay baa siduu aad u fulisay. Sidaas darteed maanta jannadaa sideedda albaab eed u jeedo middaa doonta ka gal ayaa lagu leeyahay. Xadiidkaas marka Bukhaari baa warinaya, qaybtaas dambe yaa warinaya. Walidaalika Alqaadi Ciyaad yaa wuxuu leeyahay: maa warada fii xadiidi Cubaada, waxa xadiidka Cubaada ku yimid ee hadda aan soo ogaanay, yakuunu khusuusan, arrinkaas wuxuu ahaanayaa arrin gaar ah, liman qaala maa dakarahu nabiyu sal alla alay wasalam, ciddii rasuulka uu ka warramay ee intaas qirtay ayuu xadiidkaas u gaar yahay. Intaas qof aan samaynin xadiidkan waxba ka heli maayo. Intii xadiidkaas uu sheegay ee qirtay Allah waxdaaniyadiisii iyo rusushiisii, jannadii rumaysay, naar rumaysay, inta in la rumeeyo ay tahay rumeeyey, qofkaasaa nasiibkaas iska helaya ee weliba shahaadada ka dhabeeyey ee iimaankii iyo tawxiidkii la yimid. Arrinkaas waxaa helaya qofkaasaa helaya. Fayakuunu lahu min alajri, ajarka nin qofkaasi wuxuu ahaanayaa maa yarjaxu calaa sayi'aatihi. Qofkan intaas markuu la yimid ee tawxiidkii uu Ilaahay agtii uu ka dhabeeyey, cibaadadii uu dhabeeyey, laakiin qofkan waxbaa ka dhici kara, xumaan kale iyo macaasi kalea ka dhici karta. Arrinkaas marka tawxiidka fadligiisa iyo arrinka ahmiyada leh oo uu xaqiijiyey, sayi'aadkii iyo xumaantii ka dhacday, arrinkaas dhaafista lagu dhaafayo tawxiidka ayaa raajix noqonaya. Yacni fadliga tawxiidka oo uu xaqiijiyey ayaa macaasidii ka adkaanaya. Maqfiradaas tawxiidka Ilaahay uu ku dhaafay qofkan dunuubtii, taasaa raajix noqonaysa. Bal hadda eeg, taas ayaa raajix noqonaysa oo sayi'aadkii ka dhacay meeshaas marka waa tirtirmayaan. Marka waxaa u waajibaya qofkaas makfiro xumaantii ka dhacday Ilahay u dhaafo. Waxaa u waajibaya naxariista Ilaahay baa u waajibaysa. Waxaa u waajibaysa jannada inuu galo liawali wahla, marka ugu horaysaba macaasidii inaysan sababin inuu naar kolka hore u xaroodo, inaysan sababin, ee marka ugu horaysaba tawxiidkii uu xaqiijiyey darteed isla markiiba jannadii toos inuu u aadayo, wixii xumaanoo ka dhacayna Ilahay inuu dhaafayo subxaana wa tacaala. Arrinkaasaa laga dhaxlahayaa tawxiidka. Marka arrinkaasaa tawxiidka laga dhaxlahayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala tawxiidka ha nagu sugo, Ilaahna subxaana wa tacaala kuwa cibaadadiisa u gaariya Allah naga dhigo. Kelimadda marka qaybta dambe insha Allahu tacala Sheekh Kaafa iska leh. Marka insha Allahu tacala sheekhan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاه الله خيرا الشيخ سهل. موضوعي waxaan isleeyahay waxba kama tegin, sheekhu waa soo khulaaseeyey shirkigii iyo tawxiidkii, labadaba sheekhu waa ka hadlay. Jazaa Allahu khayran. Marka anugu kuma dheeraanayo insha Allahu tacaala, dhowr kelimo ayaan ku darayaa. Shirki maxaa la yidhaha horta? Waa muhim in la ogaado maxaa shirki la yidhaah. Shirkigu meeqo u qaybsamaa? Meeqo qaybood waaye? Cuquubada shirkigu leeyahay qofka shirki ku dhacaa maxay la eg tahay? Insha Allahu tacaala saddexdaas nuqdo ayaan kelimadeeda kusoo koobayaa. Intaana laakiin cashirka bilaabin, waxaan weydiinaya hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo bal mujtamaca dhegaysanaya muxaadarada. Waxay tahay, waxaa laga hadlaya maanta o dhan waxay ahayd Ilaahay keligii hala caabudo. Ilaahay keligii hala caabudo, qofay dhib ku haydo maa jirta? Qofka haddii berri marka Ilaahay hortaga u yiri anu Ilaahay keligiisaan soo caabuday, cid kale soomaanan caabudin, ma dembi lagu qabsado yeelan karaa? Maya. Laakiin qofka cid kale Ilaahay la soo caabuda su-aalaa ku imaan karta. Waxaa la dhihi karaa berri yaa kuu diray Ilahay keyrkiina caabudo, soo ma? Bal horta isweydii adiga, haddaad Ilaahay keligii caabuddo, berri yaa ku qabsan kara marka Ilahay hor tagto? Cid ku dhihi kartaa ma jirtaa Ilaahay keligiisaa soo caabuday, dembiilaa tahay? Ma dhici kartaa? Ma jirto, ilaa ciddaad hortaaganta waa Rabbulcaalamiin, isagaana soo caabud. Laakiin cidaan Allahin haddaad caabuddo, su'aala ku hor taal: yaa kuu diray oo caabudku yiri? Wa anaa ku abuuray, anaa cibaadada ku amray, manaa ku amro cid kale soo caabud. Allah hadduu ku yidha, maxaa ku jawaaba berri? Maxaan ku jawaabaynaa? Intaas waa su-aalayga ahayd. Haddaan u gudbo muxaadaradii, Shirki waxaa la yidhaahdaa, shirkigu waa laba qaybood: shirkul akbar iyo shirkul asqar, shirki weyn iyo shirki yar. Shirkiga weyn waxaa la yidhaahdaa an tajcala lilaahi nidan wa huwa khalaqaka, tuxibuhu kama tuxibu Allah wa takhaafuhu kama takhaafu Allah. Waxaa la yidhaahdaa allihii ku abuuray cid kale inaad garab dhigto subxaana wa tacaala. An tajcala lilaahi nidan wa huwa khalaqaka, allihii keligii ku abuuray inaad tidhaahdid allow adigu waaday abuurtay waa sax, laakiin cibaadada ciddaana kulalon garab dhigay inaad tidhaahd. An tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak, tuxibuhu kama tuxibu Allah, Allah saad u jeceshahay ayaad shaygan u jeceshahay. Wa takhaafuhu kama takhaafu Allah, Allah saad uga cabsanaydo aadna uga cabsanaysaa. Shirkigaas waxaa la yidhaha shirku taswiya bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, in la sino allihii khaaliq ahayo makhluuqa abuurtay iyo makhluuqii alla abuurtay in la sino. Waana midka ahlu naarku berri marka ay cabanayeen ay leeyihiin: tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ilaahyaalkoodii waxay ku leeyihiin: Ilaahay baan ku dhaartee waa lunsanayn, markaan rabbulcaalamiin inay garab dhigaynay ayaan lunsanayn. Ilahay wuxuu wamaa adallana ila almujrimuun famaa lana min shaaficiin. Laakiin maalinkaas barar waxaad ma taraysaa? Waxba tari maydo. Maalinka Ilaahay hor tagaanay leeyihiin: tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallaahi waan lunsanayn markaan Ilahayna garab dhigaynay subxaana wa tacaala. Shirkigaas marka koowaad oo shirkul akbarka la yidhaha, Alimaam Dahabi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, tacriifkii uu tacriifiyey wuxuu yidhi: an tajcala maca Allaahi hayrahu, Allah inaad cid kala garab yeeshaa la yidhaha, sawaan kaana hada min xajarin aw shajarin aw nabiyin aw malakin aw shaykhin aw xajarin. Sheekh wuxuu tiriyey waxyaala fara badan. Wuxuu yidhi waa inaad Ilaahay cid kala garab dhigto. Waxaas aad Ilaahay garab dhigaydaa ha noqdo malag, ha noqdo rasuul Ilaahay soo dirsaday, ha ahaado dhagax, ha ahaado sheekh, lama kala qaadin. Maxaa yeelay cibaadada haddaad Alle ka leexido, ciddaad doontaba sii, waxba qiima ma leh. Haddaad dhagax caabuddo iyo haddaad nebi caabuddo isku mid waayo. Haddaad marba Rabbi cibaadadii ka leexiday, waxa weeye shirki aad ku jirtaa. Cidda aad caabudayda ictibaar ma leh, maxaa yeelay cibaadada Rabbiyaa iska lahaa, Allihii iska lahaa ayaad ka leexiday subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka Alimaam Dahabi afar qaybood wey shirkiga weyn, afar qaybood ayuu ku soo koobay. Qaybta koowaad wuxuu yidhi waxaa la yidhaha shirku dacwa, waa baryaha inaad Ilaahay cid kale ku lamaanaydo ama Ilaahay cid kale ugu darto subxaana wa tacaala. Waana midii Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiintii ku eedeeyo. Rabbi yuri subxaana wa tacaala: Faidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waa shirku dacwa. Mushrikiintu waxay samayn jireen markay badda marayaan oo xaaladdu ku xumaato, waxay samayn jireen ilaahyaasha ay caabudayeen inta iska daadiyaan ay dhihi jireen: war kuwaana waxba ma galaane, maanta meeshaan wax kama gooyaan, naga daadiya. Markaasay dhihi jireen: yaa Allah, yaa Allah, Alla keligiisay caabudi jireen. Marka ay badda ka baxaane biriga tagaanna waxay dhihi jireen: ilaahyaalkii noo keena, aawa allihii Hubal iyo Cuse, ilaahyaalkana loo keena. Ilah wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala: faidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiina lahu diin. Markay doomaha koraan Alle keligiisay caabudayeen, laakiin markay beriga tagaan Ilaahay bay cid kale la caabudayeen subxaana wa tacaala. Shirkigaasa waxaa la yidhaha shirku dacwa, in baryihii ama yeermadii aad Ilaahay iyo cid kale isku cadafto subxaana wa tacaala. Ma bannaana marka Ilaahay baryay marka inaad tiraa Ilaahay iyo hebelow, waa xaaraan. Alla iyo malaa'igtow ma dhihi kartid, Ilaahay iyo owliyadu waxay siiya lama dhihi karo, Ilaahay iyo rasuulka waxay siiya lama dhihi karo. Ilaahay cidna shirka kulama ahan barya, keligiisa iskale subxaana wa tacaala. Markaad baryaydo yaa Allah hadleed, laakiin dhihi maydi yaa Allah wal malaa'ika ma dhehi. Ilaah iyo malaa'igtow, malaa'igtu meeshan booskuma leh. Rasuulkii oo Nabi Maxamed sal lla alay slam ugu fadli badan, afdalu bashar, ducada lagu dari maayo. Allah keligiisa ducada iskale subxaana wa tacaala barya. Shirkiga koowaad kaas wey. Shirkiga labaad wuxuu yidhi sheekhu shirkulmaxaba, waa qofku inuu jeclaado jacaylkii Alla iska lahaa Ilaahay qeybkii subxaana wa tacaala. Waa midka Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: wamin annaasi man yattakhidu min duuni illaahi andaadan Yuxibuunahum ka xub illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilah wuxuu leey dadka waxaa ka mid ah dad jacaylkii la rabay Allah in la jeclaado ilahay qeyrkii jecel subxana wa tacaala. Marka maxabadii Allah iska lahaa inta ka qaadeen ayay ilahay qeyrkii siiyeen. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilah wuxuu dadka Alla rumeeyey ayaa jacaylkoodu daran yahay subxaana wa tacaala. Marka maxabada dhabta ah Allah iskale subxaana wa tacaala. Aduu marka Alla kayrkiisa haddaad jeceshahay oo inaad Ilaahay barido iyo inaad cid kala barido aad jeceshahay inaad cid kala barido, waxa weeye shirku waxaad ku jirtaa shirkulmaxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylku iska lahaa ayaad cid kale la wadaajiday subxaana wa tacaala. Qaybta saddexaad shirku wuxuu sheekh wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa shirku daaca. Shirku daaca macnaheedu waxay tahay Ilaahay cid aan ahayn inay waxna kuu xalaalaydo waxna kaa xarimto oo aad ku addeecdo. Aayaddii Qur-aanka ahayd Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya ahlulkitaabka, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo dadkii zuhaadda ahay oo cibaadada u go'ay arbaaban min duuni illaahi, rabbiyaal Alla ka sokeeyo la caabuday ka dhigteen Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Culimmadii caabudeen, Rabbi wuxuu eedaynayaa, Rabbi waa Yahuud iyo Nasaaro. Wuxuu leeyahay culimmadoodii caabudeen iyo dadkoodii ruubaanta ay cibaadada u go'ay ayay caabudeen, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadi bni Xaatim oo ka mid ahay dadkii nasaarada noqday laakiin Ilaahay islaamka waafajiyey ayaa yidhi, yaa Rasuul Allahi, maa cabadnaahum, ma aanan caabudi jirnin culummada anaga. Saasuu yidhi. Kaasuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, culummadu waxay inay xalaaleeyaan ma xalaasho jirteen? Oo wax culummadu waa xalaal yidhaahdaan xalaal ma dhihi jirteen? Kaasuu yidhi haa. Wax culummadu waa xaaraam yidhaahdaan xaaraam ma dhihi jirteen? Kaasuu yidhi haa. Kaasuu nabigu yidhi sal ly slam, fatilka cibaadatuhum iyaahu, cibaadada la sheegad caabudeen waaba intaas. Marka cidda wax kaa xalaalayda waxna kuu xarimta, adigu ciddaasaad caabuddaa. Marka qaybtaasna waa shirku addaaca, in Allah cidaan ahayn waxay kuu xalaalaydana aad xalaashato, waxay kaa xarimtana aad xarimto, waa shirki. Shirkiga afaraad wuxuu sheekh waxaa la shirku niyati waliraadati walqasd, niyadaadii iyo doonistaadii iyo qasadkaadii Ilahay qeyrkiina siin, oo waxa weeye adduunye jacayl qalbigaadii ka buuxsamo, oo waxa weeye Allah subxaana wa tacaala cibaadadu kuu abuuray iyo daacadiisii meeshii aad geli lahayd iyo tawxiidkii inaad adduunye ka buuxid. Taa waxa weeye wuxuu waa nooc shirkiga ka mid ah. Afartaa qaybood sheekhu soo guuri. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku daro. Saddex meeluu shirkigu galaa si aad iskaga ilaaliyo. Rubuubiyada waa galaa, oo macnaheedu ou yahay koonkan Rabbiyaa iskali keligiisoo maamula, cidna shirka kulama ahan. Qofku marka hadduu aamino in koonkan maamulka Ilaahay lala leeyahay, shirkigu ku jiraa. Waxa weeye qofku inuu ictiqaadiyo in koonkan ou joogo cid aan Allahina wax maamusho subxaana wa tacaala. Shirkigaas waxaa la shirki rubuubiya. Haddaad tiraa koonkan Ilahay waa lala maamulaa oo cid kale shirka kula ah maamulka, shirkigaas waxaa la shirki rubuubiya, oo waxaad aaminsan tahay rabbinimadiiba Ilahay in lala wadaago. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay qayrkiis ayaa wax dili kara, ama Ilaahay qayrkiisa wax soo noolay kara, ama Ilaahay qayrkiisa waxa weeye risaaqad keeni kara, ama Ilaahay qayrkiisa abaarta qaadi kara ama roob keeni kara, waxaad aaminsan tahay koonka Ilaahay in lala maamulo subxaana wa tacaala. Waxaad ku haysataa marka Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisaad ku dhegantahay, rabbinimadaad ku haysataa. Shirkiga marka qaybtaas gala waxaa la yidhaahdaa alrububiya, in rabbinimadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala koonka maamulkiisii cid kale lala wadaajiyo. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa shirku uluhiya, oo ah ilaahnimada Ilaahay cibaadada keligiisaa mudan. Uluhiyadu maxay tahay? Ilaahay keligiisa uu cibaadada mudan yahay, cidna cibaadada lama le subxaana wa tacaala. Inaad tidhaahdid cibaadada Ilaahay waa la leeyahay, waa sarfu alcibaadati ligayr illaah, cibaadadii Allah iska lahaa cidaan Allah inaan u leexido subxaana wa tacaala. Waana midda Rabbi yidhi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka, waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadi badan qof baryaya oo cibaadadii Alla iska lahayo baryahaad u leexiyey cid aan maqlaynin warba ka haynba arrintiis.
Cid mar hore asaguba geeriyooday oo xaaladiisa war ka hayn qofka baryaya yaa ka baadi badan Ilaahay. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim ghaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahay baryihiis waaba hilmaansan yahay, warba kama hayo. Qofka aad baryaysaa warba kaama hayo xaaladaada, asaga xaalkiisii bal iska daayey, asaga inuu ku maqlee asagan tiisii maaray karin. Shirkigaasna waxaa la yidhaahdaa waa shirkul uluhiya, cibaadadii Alla iska lahaa cid kale in loo leexiyo. Qaybta saddexaad waxaa weeye shirkul asmaa'i wasifaat, Ilaahay magacyaalkiisa iyo sifaadda wanaagsan uu leeyahay in cid kale loogu daro. Waxa weeye asmaada Alle, Ilahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Casiis, waxaa ka mid ah Alghafuur, Alraxiim, Alraxmaan. Magac Alla leeyahay inaad cid kale ugu darto, sidii nimanka mushrikiinta Carabeed ay sameeyeen. Alcuza waxay ka keeneen min Alcasiiz, sanay ula bixeen. Allaata sanay ula bixeen, min Ilaahay ka keeneen. Magacyaalka Alle inta soo jarjareen ayay sanamyaalkooda ula baxeen. Ayadana waa nooc kaloo shirkiga ka mid ah. Saddexdaas qaybood shirku galaa: Ilaahay rabbinimada uu keligii leeyahay inaad cid kale ugu darto, cibaadada keligiisa iskale cid kale inaan la wadaajin, asmaadiisa Rabbi uu leeyahay oo wanaagga badan inaad cid kale shirka ugala dhigto. Saddexdaas qaybood shirku galaa. Waxaan rabaa marka inaan wax ka taabto cuquubada shirkiga intaan u gudbin asalka karka, intaana gaarin cuquubada uu leeyahay qofka Ilaahay qeyrkii caabuda. Maxaa cuquubadiisu iyo khatarta uu leeyahay maxay tahay? Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi, asagoo caddaynaya cuquubada ku dhacayda qofka Ilahay qeyrkii caabuda: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaah subxaana wa tacaala qofka cid kale cibaadada ugu dara uma dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin shirki wixii ka sokeeya Ilahay qofku doono u dhaafaa. Haddaad waxa weeye zine ku dhacdo, rijaad leedahay. Haddaad sariqa waxaddo, rijaad leedahay. Haddaad Ilahay hor tagto, Ilahay hadduu doono kuu dhaafo. Haddaad qof muslima disho, waa dembi Ilahay laga galo midka ugu weyn, rijaad leedahay. Laakiin adoo shirki xambaarsan Ilahay haddaad hor tagto, rijo melihi. Oo Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay in loo cid kale lala wadaajiyo ma dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala. Mar labaad Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo ishaaraya cuquubada ay mudanayo qofka Ilaahay cibaadada cid kale ugu dara: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay cibaadada cid kale loogu daraa, Ilahay wuxuu waa dulmi weyn subxaana wa tacaala. Luqmaan markuu u dardaarmaya wiilkiisina muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah, mashhuurkii saalixa ahaa, yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiyow, Ilaahay cibaadada cid kale ha ugu darin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi Ilaahay laga galo midka ugu weyn. Oo Allihii ku abuuray sidaan kuu qurxiyey aad waxaad tidhi adigu cibaadada keligaa malihida, cid kalan kuugu daray, oo aan wax cibaado ay ku mutaysatay aysan jirin. Shirkiga cuquubaadkiisa waxaa ka mid ah camalkuu buriyaa, oo qofka shirki ku dhaca camalkiisaa baaba'a. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacala Qur-aankiisa kariimka: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxamed Ilahay la khidaabaa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Inuusan nabigu shirki ku dhicayna waa xaqiiqo. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik. Adiga waxaan kuu waxyooday, Nabi Maxamedow, iyo ambiyadii kaa horreeyaba, lain ashrakta, haddaad Allah cid kale cibaadada ugu darto, layaxbadanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin. Camalkaadu waa burayaa, waxaadna ka mid noqonayda kuwa khasaaray. Waxa way ummadda Nebi Maxamed loo jeedaa. Marka waxa way qofkii shirki ku dhacaa cuquubada ka weynu ma jirto, camalkaadoo dhan inuu buro. Nabigeena sal alla alay slam xadiiskii saxiixa ibn xadiid Abi Bakrata markuu ka hadlaya shirki wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? War dembiyaalka Ilaahay laga galo dembiyaalka ugu waaweyn miyaan ii sheegin? Markaas saxaabadu yidhahdeen: bala, inaadan noo sheegin iska badaayo, noo sheeg Rasuulka Allo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: alishraaku billaah, waa Ilaahay cibaadada cid kale loogu daro, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caasi lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalasa. Nabigu waa dangiigay oo meeluu ku sataacsanay, waa soo fariistay. Markaasuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Dembigii saddexaad nabigu rabaa inuu ishaaro. Markaasuu yidhi: waxaan igaga degayaa shan markhaati beenlaha. Markhaati beenlaha, inaad ka markhaati kacdo waxaadanba ogeyn, waa dembiyaasha Ilahay laga gala dembiyaalka ugu waaweyn. Cuquubada marka shirkigu leeyahay waxaa ka mid ah qofka shirki ku dhinta naara u waajibta. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacala Qur-aankiisa kariimka: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar.
Qofka asagoo Ilaahay cid kale la caabudaya dhinta, janna waa ka xaaraan Ilahi yidhi subxana wa tacaala, hoygiisuna waa naarta jahannam. Intaasu marka way ku filan tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo shirkiga oo naftiisana ka ilaaliyo, qof kastoo muslimana uu ka ilaaliyo walaalkiisa. Nabiga sal ly slam xadiis saxiixu ka sugnaaday, nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allaahi, mal muujibataan?" Rasuulka Allow, labada waajibida ii sheeg. Labada midna naarta waajibiyo, midna jannada waajibiyo. Markaasuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: "Man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, waman maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna." Qofka dhinta asagoo Ilaahay cid kale la caabudaya, naara u waajibto, nabigu yidhi sal alay wasalam. Qofka dhinta asagoo Alle keligii caabudayana, janna u waajibtay. Towxiidkuna marka jannadu waajibiyaa, shirkiguna naarta waajibiyaa, sida Nabi Maxamed sheegay sala allah alay wasalam. Xadiiska Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Man maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar." Qofka dhinta asagoo Ilaahay cid kale la caabudaa, naarta u gelaa, Nabi Maxamed aa yidhi. Markaasuu faqultu ana, aniga Cabdullahi bin Mascuuda, markaas waxaan idhi: "Waman maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna." Qofka dhinta asagoo Ilaahay cid kale aan la caabudayna, jannaduu gelayaa. Maxaa yeele labada kelimo ayaa iska soo horjeeda. Waxaan rabaa inaan u gudbo shirkiga asqarka ah. Ma raba inaan ku dheeraado, waqtigaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Shirkul akbar waanu fahnay iyo khatarta uu leeyahay iyo cuquubadiisa. Shirkiga yar oo laga yaabo inaadanba iska jirinba oo si fudud kugu soo duso aan bal wax ka ishaaraynaa asna. Shirkul asqarka nabiga la weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam xadiiskii saxiixa ah: "Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku lasqar." Wax aan ka cabsanayo midkaan inkugu cabsi badanahay, nabigu wuxuu yidhi, shirkiga yar wa. Markaasa yidhaa, shirkiga wuxuu yidhi, rasuulka Allah? Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: "Arriyaa", waa istutuska. Qofku markuu cibaadaysanaayo inuusan cibaadadiisa Alla darti ka ahayn ee uu isleeyahy dadku ha ku ammaaneen, ha ku yidhahda waa qof khiyaaroo wanaagsan, cibaadadaada inay noqoto midaad dadka isku tusanay, waa nooc shirkiga ka mid. Marka dambena kii weynaayu ku gaarsiinaya cibaadada inaad alla ghayrkii caabudo unbuu ku gaarsiinaya. Shirkiga yar waxaa ka mid ah lubsu lxalqati waalkhayt, in xoogaa jinjimo. Waxaa jira waxyaala dadka ay in badan oo ay yaqaaniin in gacanta aad ku xirato bahal qalow, mataqaana qalow bahal leeraa jirta. Xalqa yaruu gacanta ku xiranaya, markaasuu leeyahay xoogaa ama dunuu gacanta ku xiran, markaasuu leeyahay xoogaa gacanta ay xanuunayda, waxaan rabaa gacanta caafimaadaan ku rabaa. Waa shirki yar. Maxaa le waxaad aamintay waxaa gacanta kugu jira inay xanuun bi'i karaan, caafimaadna keeni karaan. Xanuunka cidda qaadi karta, caafimaadka keeni kartaahuna waa Allah subxaana wa tacaala. Shirki yaraad ku jirtaa marka kii weyn ayuu ku gaarsiin, waa qadar. Shirkiga yar waxaa ka mid a oo ka weyn ku gaarsiinaya tacliiqu tamaa'imi cala alawlaad. Xirsiyaalka soo mataqaana xirsiga, xirsiyaalka waxa weeye xirsiga dadka yaqaan laga yaaba, xirsiga quraan iyo waxba ku qoran qaarkood ayaa gacanta iyo inta loogu xiro iyo mid waxa weeye qoorta walwalanaya xalay xirsigan wuxuu yahay cunuga in isha looga celaa leeyahay, isha looga xijaabaya. Shirki yar waa ilaa waxaa aamintay in xirsigan yaroo meeshaan ka lulanaya uu dhibaato celi karo, nacfina keeni karo, saasaad aamintay. Nabigu wuxuu sal ly slam: "Ina tamaa'ima watiwalata", xadiis macnihiisu ahayaa jiray, xirsiyaalka iyo tamaa'imta iyo tiwalada nabigu waa shirki yuri sal lay slam. Ina aruqa, xadiis ka bilaabay, ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirk. Tufta oo qofka lagu tufo waxaan qur'aan ahayn, oo waxa waye dadka qur'aan aan ku tufaynaa jira mogta, waxyaalo kale oo dadka ku akhriya ay ku tufaan. Marka qur'aan dhulwey waxa la yidhaha oo dadka tufaa oo muxuu yahay? Wuxuu leeyahay asmaada asxaabulkaafi aa ku akhrinaya qofka soo caafimaado. Yaa baray asaga asmaada asxaabulkaafi? Wax beenu ku akhraa dadka. Marka waxaan qur'aan ahayn ama aan sunnadii nabiga ahayn qof haddii lagu akhriyo waa nooc shirkiya. Arruqa tamaa'imtuna maxay tahay? Xirsiyaalka yaryar oo ilmaha noogu xiran qoorta ka lulanaa iyo midka gacanta ku xiran iyo waxa waye waxa aamintay xirsigan yarka ah inuu caafimaadna keeni karo, cudurna celi karo, soo maaha? Hadda shirkigaa ku jirtaa. Carruurta marka tuur, waxba nacfi male, iska tuur, nacfi ma leh, waxaan dhibayn ma keeno. Tiwaladuna waxay tahay madiidiinta, soo taqaana madiidiinta? Madiidiinta dad badan soo qabaan laga yaaba. Madiidiintu waxay tahay waa nooc sixirka ka mid ah. Haween islaamada meel jirto u imaana, markaas ulow sixirta kusoo akhriyo ku taaban, markaas iska raace.
Gabarta islaama iska raacayda waa sixranta, macnaha nooc madiidina la yidhahdaa, nooc shirkiga kamida waa shirki asqara wey. Asaga laba qaybooda, midna sixru sarfiya la, midna sixru cadfiya la yidhahdaa. Midna laba qofood isjecla lagu kala tuuraa, oo ninkii naagta isjecla waxa waa kala carrin, maba is arki karaan maqle, oo yaa kala cebdimata waa la sixray, markaas ma arki karaan. Midna laba qofood oon israbina la isku dhejiya, laba qofood isjeclayna la isku dhejiya. Marka waa anwaac shirkiga ka mida. Waxaa kaloo ka mida shirkiga asqarkaa sidaas oo kale atadayur, baasaysiga, in shimbiraha la baasaysto iyo bahlada. Oo waxa weye haddii guumays oo guriga caawa soo fuulay aad tira walle cidda caawa geeriya ku jirta, qofaa dhiman raba, shirki waaye waxaas. Ilaa waxaad aamintay bahalkaa meesha ka qaylaya inuu wax dili karo waxna noolay kara aamin, shirki waa iyadoo shirkiga ku jirtaa. Waxa weye marka Soomaaliduna waa yaqiineen oo waxa weye dhaqankaas aad ugu badan yahay, weliba dadka reer miyiga. Mahmaayadu waxaa ka mid ahay maalin walba gariir cadde geed kuma saarno wy. Macnaa kolleyba gariir cadduu markuu yimaad ayaa xoola la qala jiray. Marka waxaa la yidhi macallibaa inta dugsi haya awadaad xoogaa balkii gariirka cidda xoogaa neef ka qala jiray ayaa macallinkii dugsiga usoo yiri, war macallin, maanta gariir caddaa geedka saarane aan u sheegno cidda si wax loo qalo. Macallinka wuxuu yidhi, war gariir waa shimbir, ha la iska ceyriyo, gariir shimbir waaye, ha la iska ceyriyo. Wadaadkii marka xoogaa waa orday oo ku guulaystay, neefkii la qalay. Macallinkii aa yimid marka hilbii wax ka cunayo ah. Wuxuu yidhi marka hilibka saad u xubxubsanaydo iyo wuxuu yidhi gariir shimbira ku sheegaadi isma lahan uu. Hilibka saad cunaydo uu yidhi iyo gariirkeeda shimbir ku sheegto isma lahu yidhi arrintaas samaynayo. Wuxuu rabaa marka xoola islaameed inuu ku cuno waxa weeye shimbir guriga soo fuulay. Marka tadayurka shimbiraha in la baasaysta ayaduna waa nooc yaroo sixirka ka mid oo shirkiga ka mid ah, oo laga yaabo marka dambe inay ku gaarsiido waxa weeye shirkiga akbarka ah. Oo nabigu wuxuu sal slam laa cadwa walaa tiyarata waxa weeye wax cudur isku gudbinuhuna ma jirto, baasaysuna ma jiro. Oo waxaa qofkaana cudurka ay qabadsiiyey. Hadda wayahan waxaa socda mogtaa la iska ilaaliyo cudurka la isqabadsiinaa, cudurkaas ma qabadsiiyo. Oo nabigu wuxuu sal laa cadwa, wax isku gudbin ma jirtaba. Nin baa nabigu wuxuu rasuulka allow hal cadho qabtaa geela mararka qaar kusoo dhex gasho yiri, geela dhanna cadhadii qabadsiinay soo kaas aha cadho waa la isqabadsiiyaa cudurkeed. Marka nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam hashii koobaad yaa u keenay yiri, hashii koobaad yaa u keenay ayada, tii u horreyda intii cadhada ka keentay. Markaasuu rabbi yaa u keenay, kana allihii taas u keena u keenay yiri. Ee ma ahan geela tan ay qabadsiiday. Marka tadayurku waa nooc yar shirkiga ka mid ah, asna in la iska ilaaliyo, waxba aadan baasaysan. Nacfigana Ilaahay baa keena, dhibkana Allah keenee, shimbir geed saaran waxba ma keento. Waqtigaas saga lumin. Marka shirkiga yar waxaa ka mid ah atabaruku bilashjaari walaxjaari walaathaari walqabuur. Waxaa ka mid ah in la barakaysto geedaha oo la geedkan baraka uu leeyahay, ama dhagax la barakaysto, ama aathaartii dadkii saalixiinta ahay raadadkoodii iyo waxyaalahay ka tageen iyo waxa way la barakaysto, ama waxa weeye qabuurtii la barakaysto. Dee cibaadadu taas waa shirkiga akbara, laakiin barakays waxa waaye qofku inuu yidhahdo xoogaa qabrigan baraka uu leeyahay, waxba ciidan ka qaada, wax yara barakaan ka qaada inuu la yidhaah, waa shirki yar oo laga yaaba marka dambe inuu berri caabudaba, oo waxa weye shirkiga akbarka ay gaarsiiye. Shirkiga asqarka waxaa ka mid ah kahanada, dadka wax sheega inaad u tagto oo aad wax weydiido, haddaad rumaysato waaba khatarba taas. Oo nabigu wuxuu yuri sal ly slam man ataa caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin. Qofka qof kitaab gaablooba u taga ee wax uu sheegayo rumaysta, diiggii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo waa ku kufrigu nabigu sal ly slam. Haddaad marka u tagto nin kitaab gaablooba tira war wax bal ii qalaaway maanta waxba iga qaldane, ee aad u tagtood aaminto waxa uu kuu sheegay, dhiiggii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo waa ku kufri. Waxa weye markaa dadka kitaab gaablooda oo meelaha fadhiya oo waxa weye kitaaban ku gedinaa leh, waxa weye nooc shirkiya waaye. Qofka muslimka waa inuusan marka u tegin oo uusan diinkiisa iska kharribin. Waxyaalaha shirkiga yar waxaa ka mid ah keena atanjiim, xidigaha in la baasaysto oo ama la khayro. Waxaa la yidhaha xidig hebel hadduu xidig hebel la dego waa sana barwaaqaa, waa jirtaa. Ama waxaa la yidhi xidig hebela maanta meel ibla istaago sanada sana abaara wey. Xidigiiya marka waxaa loo tiirinaya inuu nacfi leeyahay ama dhib leeyahay, soo ma nooc shirkiga ka mid waa. Maxaa yeele xidigu wanaagna ma keeni karo, khayrna ma keeni karo, waa makhluuq Ilaahay abuuray, maxaa mahaye. Marka xidigaha in la baasaysto oo la yidhaha xidig hebel xidig la dego sana abaara wey ama sana barwaaqaa wey, xidigiyaha noocaa noqday, ayadana waa nooc shirkiga ka mid ah. Marka waxa waye xiddi nacfi iyo durri midna ma keeno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nacfiga iyo durrigu labadaba gacanta ku jiraan.
Waxaa kaloo ka mid ah alistisqaa'u binnujuum, xidigaha in lagu waraab dalbo oo la yidhaahdo xidigaha binisbati nuzuuli lmatar, marka roobku imaana in la yidhahdo xidig hebel hadduu xidig waa sana barwaaqa, xilligaas Ilaahay istisqa hala roob hala weydiisto xidigaas markuu xidigaa la dego. Waxyaalahaas oo dhan marka waxyaalaha shirkiyaadka oo yaryar ay ka mid yihiin, oo waxa weye marka dambe laga yaabo inay shirki weynaayo ku gaarsiiyaan. Marka inaan marka nafteenna aan ka ilaalino shirkiga, ahalkiina ka ilaalino, dadka muslimiinta ka ilaalino. Marka shirkiga laga hadlaayana macnaheedu ma aha in dadku shirki ay mushrikiin yihiin ma aha, ee waxa waa in la isaga digo balxumaanta oo laga digtoonaado waa. Ee macnaheedu ma aha dadka muslimiinta la gaalaysiina. Dad waxay aaminsan yihiin fikrad qaldan oo haddii shirki laga hadlo waxay leeyihiin shirkiga xaa laga doonama, dadka waa dad muslimiin oo iimaan ah, qanjaha buuxayo ka dhame, xataa shirkiga la sheegaya dadkaana mushrikiina ma shirkiga ma loo sheega dadka gaalada ah oo mushrikiinta Ilaahay beeniyey. War dadka muslimiinta inay shirkiga bartaan iska ilaaliyaan la rabo, haddii kale waa usoo gambana. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wuxuu leeyahay ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku asqar, dib shirkiga yar waxaan igugu cabsida badanayo buyi. Marka shirkigu Nabigu wuxuu sal slam markuu ka hadlaayay wuxuu ka soo dhuumasho badan yahay quraansho habeen mugdiya joogta oo dhagax madow oo sisiba korkiis ku socota. Habeenkii waa mugdi, quraanshadiina waa madowda, dhagax sisiba korkiisna waa ku socotaa, yaa u jeeda? Kaas waa ka soo gabasho badanyuu nabigu shirkigu sal alla alay wasalam. Marka inaan nafteennana ka ilaalino, ahalkiina ka ilaalino, waxa weye iska ilaalino shirkiga ayaan isku dardaarmaynaa. Inta ayaan kelimadii kusoo kobaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, wa sala allahu cala nabiyina Maxamed.
Saaxibulqabriga, qofka qabriga ku jira, shirkigaas ma shirki akbara mise waa shirki weyn? Marka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan ka jawaabno, qabri in la baryaa ma shirki weyna mise waa shirki yar? Qabriga inaad barido, aad weydiisato maalan waxaan Allah maana cid kale aysan awoodin, shirki la akbara wey. Maalan waxaad tiri qabrigaan carruur isi, ama waan jiiranahay caafi, ama waxa weeye owlaadaan kaa rabaa. Waxa weydiisanaydo waa waxaan Allah maana cid kale awoodin, shirkul akbar uu noqonaa markaas. Oo waxa weeye qaaciday sameeyeen ahlucilmi, waxay yidhaahdeen Ilaahay qayrkii marka wax la weydiisanayo shuruudaa ku xiran horta duuduub ahaanba, an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru, yidhahdeen culummadu. Marka qof aad wax weydiisanayd aan Allah ahayn, an tas'ala alxaya, shardiga koowaad horta inuu nool yahay, hadduu dhintay ma waxba la weydiisan karaba. Alxaadir shardiga labaad waa inuu joogaa, wax dhintay maba kula joogaba. Shardiga saddexaad muxuu yahay? Bimaa yaqdir, waxaad weydiisay waa inuu awoodaa. Haddaa adiga qof nool aad tirahda wiil isii ama gabar isii, ma bixi karaa? Ma bixi karo. Mid dhinta iska badaa warkii. Marka waxaa weydiisanayday ku xidhan tahay, waxaa weydiisanay qabriga hadday tahay wax aan Allah maana cid kale awoodin, shirkaasu shirkul akbara wey. Laakiin haddaad tiraa qabriga wax aan waxa cimaamad isiiya tiri maalan, qof dhintaa tiri cimaamad isii sheekhow, waxa weyn maahan mugta cimaamad qof kalaaba ku sii karaa, shirki yaraad ku jirtaa, laakiin weyna weli ma gaarin. Wallahu aclam.
Sheekha wuxuu weydiinayaa waalidkii oo dhintay wax ma u bixin karaa, xus ma u samayn karaa? Waalidkii oo dhintay xus ma u samayn karaa, macnaha waa ma u bixin karaa? Dabcan xuskaasoo dabcan noqon kara sida dhaqanka Soomaalidu ama dadka qaar ay yaqaanaan, waa haddii aan sii tacliiqiyo in xoolo loo qalo oo kale si sanadlaah si maaragtay joogto looga dhigo, waa xuska aabba, waa xuska hooyo, sanadkiiba mar maalin heblaayo waxaa la samaynaya xuska aabbe, xuska hooyo, ayadoo xoolo loo qalaayo, nidaamkaas.
Raxmaan raxiim. Waalidka wax ma loo bixi karaa? Waalidka wax waa loo bixi karaa, ciddii dara lama arko waalidkii wax loo sadaqeeyo. Waxa weeye waalidka waxa loo bixi karaa, laakiin waxaa la diidayaa inaad waqti gooniya la fiirsataa la diidaa. Oo waxa weeye inaad tidhaahdid toddobaadkiiyaa la gaaray waa af ciid ka bixin, ama sanadkiiyaa la gaaray hooyo iyo aabban wuxuu qalaa, midda aan sharciga waafaqsanayn taas weeye. Laakiin waalidka kutub u sadaqe, masaajid u dhis, adoon waxba ula fiirsan, maalin walba haddaad rabto, maanta markaad joogto asbuuc ka bacdi hal neef iska qale, masaakiinta u qaybi, lama diidanaa in waalidka wax loo bixiyo. Laakiin waqti go'aan inaad ula fiirsato waa midaan manhiga oo sunnada nabiga aan waafaqsanayn. Oo xadiiskii Jariir bn Cabdilaahi Albajali wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey ma'tamkan waxaan ku tiri jirnay uu leeyahay niyaaxada, oo nabigu wuxuu sal slam laa caqra fi lislaam, islaamka dabadeed in qofka wax laga dabaqalo markuu dhinto islaamku ma ogola. Marka waxaa weeye waqti ha ku qaydin oo sanad iyo asbuuc iyo bil ka daa.
Laakiin waxaa samaydaa maalinka iskaga kaa soo dhacdaba wax u sadaqay waalidka sida sharciga intaas wey, laakiin waqti lagu qaydo waayo mid.
Jazakum Allahu khayran calaa Xusni aljaza. Insha Allahu tacaala kelimaadkii culimmada ay maaragtay soo gudbeen, Ilaahi subxaana wa tacala hanugu anfaco. Waxaan rabaa, walaalayaal, insha Allah inaan daba dhigo wax yar ogeysiis ah. Muxaadaraadka noocan ah waa muxaadaraad biidn Illaahi tacaala noqon doona bille ama labadii isbuucba mar, oona ku wareegi doona masaajidda deegaanka hadda aan joogno. Shayga muhiimka, walaalayaal, ee na anfacaya wuxuu yahay wakhtigeenna in badanoo ka mid a inaan uga faa'iidaysano la socoshada muxaadaraadka iyo dhegaysigooda. Waxaa laga yaabaa hal galab oo aad fadhiisato bacda alcasr ilaa saacaddan oo kale in cilmi weyn kaaga siyaado, iyadoo culimmada juhdi ay ku bixinayaan muxaadaraadka noocaas. Sidaa daraaddeeda mar kastoo ogeysiisyadaas aan maqalno eeriyada masaajidda nagu hareeraysan muxaadaradaadka loo qaybin doono, waa inaan insha Allahu tacaala u sacyinaa. Waxaana kaloo iyaduna muhiima inaan kaga qayb qaadana dacwada gaarsiinta dadka, oo noqon karta cid allaala ciddii aad garanayso inaad soo xaadiriso. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Qofkii qof khayr tusay isagana wuxuu leeyahay kii sameeyey oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka aagayso salaad xumo haysay, caqiide xumo haysay, dhaqan xumo haysay inuu kaga fiicnaado, adigana ajar baa ku leedahay. Tan kale waxa weye qofka mu'minka mar walbuu xaadira goob cilmi ama muxaadaro ama diiniya, waxbaa u siyaadiya. Xaqiiqatan zamankan dambe waad la socotaa, dadka way ku yaraadeen goobaha cilmiga iyo dhegaysiga iyo muxaadaraadka. Waxaadna la socotaan inaan yeelannay macallimiin kale iyo casharo kale oo naga tan badan ilaa khafladii ay badatay. Waxaa dhici karta inaanan aragba masaajid muxaadaro laga dhigayo eryada. Waa dhici kartaa wadaad dhowr cunug wax u akhrinaya, laakiin bulshadu waxay u baahi qabtaa inay dhegaysato muxaadaraad dad ahlucilmi ay soo jeedinayaan oo kala duwan, marba mowduuc laga hadlayo. Marka waxaan naftayda u dardaarmaya, naftiinnaba, mar kastoo muxaadaraadkaas aad maqashaan meesha ay ka jiraan in waxa weeye la aado. Waxaa halkan looga baxaa dan yar oo gaabana, waxaa loo aadaa magaalada salkeeda, laakiin muxaadaro diini oo degmadaada ama xaafadaada ka dhacaysa inaad ka waasato waa nasiib darro. Khayr fara badanaa ku jira, ajar fara badanaa ku jira arrinkaa isaga. Aad ayaan u dardaarmaynaa. Culimmadana waxay u diyaargadoow inay juhdi ku bixiso, waqtina ka siiso. Waana jumco insha Allahu tacaala, waa maalin shaqo aysan jirin, dadkuna inta badan ay xaafadaha joogaan. Marka maadaama waqtigaa lagu beegay bacda alcasr, saacad ama saacad iyo bar ayay noqonaysaa. Arrinkaas ayaan aad u baraarujinaynaa, qof walbaana naftiisa inuu uga faa'iideeyo, ehelkiisa uga faa'iideeyo, carruurtiisa uga faa'iideeyo, cid kastuu keeni karana uga faa'iideeyo insha Allah. Hada aakhiru, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.